Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidoo doonaba ha ku yimaadaba xilkaanu ye, waxaynu ognahay shalay maahay darataro inuu aman baxay dalka Kenya. Aynu ognahay sumcadda Somaliland iyo maqaamkii Somaliland inuu hoos u dhigay. Aynu ognahay cidda soo dhaweysay inay yihiin dad Somaliland deesar ah, deganna dalka Kenya. Haddaba maxaa la soo gudboonaaday xaaladiisa caafimaad Cabdiraxmaan Ciro? Waxaynu rabnaa bulshada inaan la wadaagna xalay marka ay ahayd 2dii habeennimo iyo rubuc saacadda Geeska Afrika in Cabdiraxmaan uu gariir ku soo booday. Sidaa darteed saaka aroornimadiina lala kalahay isbitaalka ku yaala Aga Khan magaalada Nairobi iyo magaciisana la yidhahdo Aga Khan Hospital oo qolo Hindi ee leedahay. Sidaa darteed horta sideedaba xanuunka Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaah baa haya. Annagoo aan ku diganaynin madaxweynuhu, aynu ognahay in horay wadnaha beteri loogu geliyey oo Dubay control uu ku maray, Nairobi markuu tagana xalay 2:15 Geeska Afrika markay ahayd lagu soo booday. Waxaynu rabnaa in aynu u duceyno, laakiinse in shacabka lala wadaago madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ma aha in la qariyo, waayo madaxweynuhu madaxweynihii dalka weeyaan, sidoo doonaba ha ku yimaadee, oo waxaynu ognahay sidoo doonaba sidoo ku yimid waynu ognahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay wufuudda la socota in ay bulshada la wadaagaan madaxweynuhu dhibaatada ku dhacday, xaaladda caafimaad ee la soo darastay, waayo qofka ibni aadankaa waa bashar, wuu xanuunsan karaa. Qofka ibni aadankaa Ilaah baa haya caafimaadkiisa, laakiin wax kastaba haddii la qariyo, ogaada haddaba wixii la qariyo sideedaba wuu qurmaa. Annagana dabagal dheer ayaynu ku samaynaa, bulshadana waynu u sheegnaa waxaynu soo ogaano. Sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Somaliland inaan la wadaago in madaxweynuhu la soo darastay xaalad caafimaad. Marka xaaladda caafimaad ma aha adiga i daawanaya mid aad u keeni karto, aniga hadlaayana midaan u keeni kara maaha, laakiinse xaaladda caafimaad Ilaahay baa haya, siday doontaba ha noqotee. Eegada ama caafimaad ha noqdo ama caafimaad dara ha noqoto, laakiinse waxaa muhiim ah sida hadda madaxweyneyaalka Maraykanka, Yurub, Australia, New Zealand, dhammaan Asia waa lala wadaagaa bulshada madaxweynuhu wixii xaalad caafimaad darro ah ku soo kordha. Laakiinse dad un ku jira un inay isqariyaan een bulshadana waxba aan la wadaagaynin, aynu ognahay inuu madaxweynuhu xaaladaas uu ku sugan yahay, waxay ahayd inay la wadaagaan bulshada. Sababtaad u qarsanaysaan maxay tahay? Daaseed waaba intaas, muhiimaddu waaba intaas. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland, madaxweynuhu xaaladaas uu ku sugan yahay inaad u soo ducaysaan. Sidoo doonaba kursiga ha ku fadhiyo, sidoo doonaba dalkan ha u maamulo, laakiinse waynu ka hortagaynaa qaladaadka dalka uu ku hayo. Inaynu ka hortagno waa mid aynu ku qasbannahay, laakiin caafimaad daradiisa kuma farxeenno, waynu u soo ducaynaynaa. Bal u fiirsada haddaba taa halkaa markaa ka tago, aniga waxba ku tiigaalaynin madaxweynuhu. Waxaynu leenahay Allah u gargaaro, caafimaadna Allah siiyo, intaasaynu leenahay madaxweynuhu. Taa marka halkaasaan kaga tago, ninka la yidhahdo Mustafa Maxamed Cagjar, aynu ognahay inuu dad laayay, inuu dumar iyo caruur iyo waayeel inuu laayay, annagoo og ayuu wuxuu la soo fadhiistay baraha bulshada, khaasatan BBC da waraysiga ee la yeelatay, inuu yidhaahdo Dacawaley waxba kama dhicin. Haddaba Cagjar muxuu u sheegay waraysigiisa marka laga qaaday? Aynu ku soconna haddaba Cagjar.
La yidhaahdaan soo weydiiyey, wuxuu ku leeyahay: madaxweyne, halkee wax marayaan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaley? Waxaa la sheegayaa in weli xiisadii ka taagan tahay halkaa. Maamul ahaan maxaa ka qabateen? Maxaa ka leedahay arrinka?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray dadka burcad.
Bal eeg, ummad deegaankoodii lagu soo weerar lagu soo qaaday, ee duulaan cad lagu soo qaaday, ee la laayay masaakiin aan waxba galabsan, dumar iyo caruur ay ku jiraan iyo waayeelo 80 jirya ah iyo 70 jirya ah, ayuu leeyahay cidda kuma dhiman Cagjar. Dee balow fiirsada haddaba, taasi waxay caddeyn u tahay inuu Cagjar yahay beenaale akbar ah oo Ilaahay ka furtay. Waayo waxaynu ognahay Dacawaley wixii ka dhacay, boqolaalka qof ee lagu xasuuqay shacabka aan waxba aan galabsan baynu ognahay. Maantana wuxuu leeyahay waa burcad. Bal nin deegaankiisii loogu yimid La doonayo in dhul ballaarsi lagu sameeyo ee haddana lagu tilmaamayo burcad, weli miyaad aragtan adiga ay daawanaya? Jawaabtu waa may. Waxaynu ognahay Cagjar inuu yahay xagjiriinta dee nimankan Ogaadeen, inaynu ognahay inuu reer Sheekh Isxaaq nacayb inuu u qabo, khaasatan reerka Arab la yidhaahdo. Wuxuu ugu soo duulana waa mid qabiil ah. Tabal u fiirsada haddaba, qabiil buu ku soo duulay asagoo ilma adeeradii u xiray dareeskii Liyu Booliska. Aynu ognahay in dumarka waaweyn ee waayeelada ah ee ayeeyooyinka ahaa in afka rasaas laga gelinaya baynu ognahay. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, qof dumar ah ee 80 jir ah ninkii rasaas afka ka geliyey, dabadeedna halkaa nafta dhaafiyey, iyo odayga waayeelka ah ee 80 jirka ah ee magaranaysa u bareeray inuu laayo, iyo caruurta ee maantana beeninaya, odhanaya cidna kuma dhiman oo burcad bay ahaayeen. Waxaynu leenahay adaa burcad ah, adaa Ilaahay ka furtay, beenaale akbar baa tahay, hudur baa tahay Cagjar. Sidaas waxuu ku wadamaysaday. Waynu ognahay in bariga gobolka Sool dagaalka ka dhacay ee huganta Somaliland weerar ku soo qaaday in adigu aad shirka u qabatay, ilaa iminkana reer nacayb inuu kugu jiro inuu ognahay. Balow fiirsada haddaba, ilaa iminka inuu kugu jiro reer nacayb ayaynu ognahay. Marka waxaynu leenahay bulshada ee xalaasha ah ee Somaliland deesarka ah in aad ka dhiidhisaan Cagjar beenta iyo hudirka iyo wax kama jiraanka oo la soo fadhiistay BBC da, waayo waa nin buka. Qofka bukana cid caafi karta ma jirto Ilaah mooyaane. Ilaah baa xataa caafinaynin qofka hadduu yahay nin ku salaysan isir nacayb. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay Cagjarow, beentaadu eegada, marka aad sheegaysa been waa in aad tay u xirtaa beentu. Beentaba dee tay baa loo xiraa, laakiinse mid qaawan inaad bulshada la hor timaado ee reer dhane la xasuuqay maatadooda iyo waayeelkooda iyo caruurtooda, ma garanaysa, aan waxba galabsan, in aad ku tilmaanto waxay ahaayeen, ma garanaysaa, burcad, inaad ku tilmaanto meesha waxba kama dhicin, aad tiraahdo qofna kuma dhaman, waxaynu leenahay Allahaaga u toobadkeen baynu leenahay, waayo waxaa tahay qof nidir ah, nidirkuna faa'iido male. Taa marka halkaas kaga tago. Shacabkan waxaan leeyahay ee Somaliland, horta halkan aad arkaysaan waa Madaxweyne Muuse. Qofkan aad arkaysaan, bal u fiirsada haddaba, inta wadan uu tagay calanka Somaliland baa babanayay garbahiisa. Hadda waa madaxweyne. Markuu sidaa yahay, waxaa la odhan karaa waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee yidhi "First Somaliland". Eeg hadda, soo lama yidhahdo Donald Trump wuxuu yidhaahdaa "First America"? Waa ninka keliya ee yidhi "First Somaliland". Maqaamka, sharafta iyo horumarka iyo, ma garanaysaa, qabka Somaliland heerka u gaarsiiyey. Guinea Conakry buu tegey, waa idinkaa arkaya, oo wuxuu tegey Kenya, waa idinkaa arkay, oo wuxuu tegey Etoobiya, waa idinkaa arkay. Bal eeg hadda, oo wuxuu tegey Jabuuti, waa idinkaa arkay. Way nin ku sutan Somaliland buu ahaa. Laakiin odayga maskiinka ee xanuunsanaya ee Cabdiraxmaan Beyle Ducaale iyo rag kaloo lamid ah ay ku soo dhaweeyeen, iyo ninka TikTokerka ah uu ku soo dhaweeyey, ma garanaysaa, airportka magaalada Nairobi. Wax kala oran mayno. Waxaynu leenahay muwaadinimada waa wax loo dhasho. Qofka markuu muwaadin yahay, muwaadinnimadiisa banaanka ayuu dhigaa, sida Muuse Biixi. Laakiin macal asaf aad iyo aad baynu uga xunnahay in, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Ciro waxba aan wada ku digamayay, maadaama uu yahay qof xanuunsanaya oo maanta oo saakana takhtar lala kalahay. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan oo maqamka iyo maqaamka Somaliland inaad sare u qaaddo ayaynu kaa rabnaa, laakiinse khayaanada iyo mataqaanaa shakhsi jacaylka iyo qandaraasyada halkaas aad u tagtay ee weliba haddee aad rabto in familkaaga aad u xirto, waan ka hortagaynaa. Haddii aad tahay qof Somaliland deesara ee wixii lagugu xamanayay haddaysan waxba ka jirin, waxaynu rabnaa Somaliland maqaamkeeda sida Muuse Biixi kor ugu qaaday inaad kor ugu qaaddo. Marka waxaynu nahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videoga sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.